Ma laga aasayaa xabaalaqood, ma laga raacinaya?
Su-aashiisa wuxuu xaajigu ina weydiiyey, qofku marka uu dhinto xabaalaqod ma la raacinaya? Soo saa maaha?
Hantidiisa de hantiya uu leeyahay.
Qofku marka uu dhinto waxa raacaya buu nebigu yihi camalkiisa iyo ehelkiisa iyo xoolihiisa. Xoolaha raacaya marka waxa weeye kuwa lagu aasayo ee lagu ambabixinayo, ee qof dadka xabaasha qodaya iyo kuwa qaadaya iyo kafantii iyo waxaasoo dhan waa wixii raacaya. Laakiin dariiqada innagu aynu u samayno ee ah 3 habeen marka uu joogo qofku dhintay, 3 habeen laga joogo, ee la odhanayo hawlkiibaa la qabanaya, kaadidiina waa laga sii daynaya, ee fidaha loo yaqaano, diinta wax ku jira maaha. Sadaqo waa loo bixinayaa waalidkii, laakiin taa fidaha iyo axanku wax jira maaha, ha ku daalina. Haddii dee qofku uu hilib doonayana ha yidhaahdo anigu waan saruuradaysanahay, taas waa xaalad gaar ah. Laakiin taa fidaha aynuu naqaanay iyadu ma jirto. Sadaqada laakiin waalidku 3 habeen kuma ega, bishiiba markii la doonaa la samaynaya, wakhti kuma xidhna, ee waa inaana wakhtigunbaa laga daynaya. Waa fahamteen taa. Su'aal kale,
Waan fahanita xabaalaqodkaasi baan ku ayuunbaa iga su'aal.
Su'aal kale dumarkana ka soo wari su-aashooda. Weriye dumarka ah waa inuu jiraayo ka soo qaado su'aalaha. Waa jahligii dadka aynu ka fujinaynay inta ilaahayna baro. Ku dhaqsada, baaraka Allah. Waaye, halkaagaa ka sheeg.
Waxa weeyaan ninku qofku hadduu maydho,
Haa.
Weyse ma weysaysanaya? Weyse waajib ma lagu leeyahay?
Su-aashaasina waxa weeye, qofku haddii uu maydho ma inuu weysaystaabaa mise maydhigaasaa weysada ugu filan? Waxa weeyaan inuu weysaystaa way fiican tahay oo weysada uu horraysiiyo, maydhigana dambaysiiyo. Haddii laakiin aanu taa samaynine maydhigiiyo weysada israaciyo, way ku filan tahay. Qofka soo maydhaa wuu weyse qabaa. Waaya.
Sheekh Maxamed, gabadhaasi waxay tidhi saygaygii oo dhintay Meherkii baan ku lahaa.
Allah u naxariisto. Haa.
Haddii aan ka saamaxa ma sugmaya?
Su-aashaasina waxa weeye, ninkaygii oo dhintay meherkiibuu igu lahaa, ma ka saamixi karaa? Waanaad ka saamixi kartaa, ajri aad u weynna waad leedahay. Qur-aankana Ilaahay wuxuu ku yidhi: wa an tacfuu aqrabu litaqwa. Inaa cafidaan oo meherka iska cafidaan baa alla ka cabsiga u dhow. Markaa ma ka cafiyi karaaba maaha, ee intood ka cafidaabaad ajri Ilaahay agtiisa ku leedahay. Su-aalaha dumarka wariyahoodii waa inuu ugu soo dhaqsadaa su-aalaha sheekha usoo sheega. Waa ragga su-aal kale, wakhtiga ka faa'iideeya intaanaan idinka tegin. Waaya.
Shaqada habeenkii la qabto, jidku miyuu la shaqaystaa habeenkii mise waa soo banaantay inay dadku shaqaystaa habeenkii?
Dadku
Waxay tidhi intaasi qaraabadayda hadday qaari jaraan anna aan jaro ma igu dembiba?
Su-aashanna waxa weeye, ninkaasi wuxuu ina weydiiyey habeenkii iyo maalintii iyo may shaqadu ku fiicantay. Ilaahay wuxuu tilmaamay maalintiina inuu ka dhigay macaashan, wakhti la shaqaysta, habeenkiina waxa uu ka dhigay libaasan, wakhti la seexdo oo dhar hurdu wuxuu ka dhigay wakhtigii la seexanayay. Marka in la isweydiiye ma haddaanay duruufi kalifin oonu qofku waashmaan ahayn inaad maalintiina seexato habeenkiina marqaanto sax maaha. Laakiin maalintii baynu shaqaysanaynaa, beeraha qodaynaa, meheradaha samaysanaynaa. Su-aasha kale ayna soo weydiiyeen dumarkuna waxay ahayd, haddii ay qaraabadu i gooyeen anigu ma goyn karaa? Caqliga miyay sax ku tahay taasi? Haddii lagu gooyo miyaad goynaysaa? Soo meeshiiba isla waalan maysa. Markaa kii ku soo eega xumaan kugu soo eega, adiguna haddaad xumaan ku eegto, kii ku taabto adiguna dhirbaaxdo, waa kala dhaqaajinaynaa. Islaamkeenna wuxuu ina faraya waxaa la yidhaha cafiska, saamaxaadda, dulqaadka. Nebiguna wuxuu yidhi qofka qaraabo xidhiidhinta sameeya waa qofka marka la gooyo dadka xidhiidhiya. Laysa alwaasilu bilmukaafi. Qofka laakiin ku xidhiidhiya un haddaad xidhiidhiso, dee waad u abaal gudday, abaal baa kaa isu dhigateen. Laakiin qofka qaraabo xidhiidhinta dhabtaa sameeya waxa weeye cidda goysa ka xidhiidhiya, kii ku caaya, ka ku qadiya, ka ku naca, ka ku fogeeya ayaad adiguna ammaanaysa ood lacag siinaysaa. Waa wax nafta dirqi ku ah, laakiin sharaftu ay ku jirto, ajri Ilaahay aad ku helayso. Markaa qaraabo xidhiidhintu kuma xidhna qofka ku xidhiidhiya un inaad xidhiidhiso. Waaya, su-aashana sheeg.
Waxaan sheekh weydiinaya, Iminka waxaanu maqalnaa qof baa deyn ku leedahay.
Haa. Haye.
Wuu dhintay.
Waaya.
Waxay yidhahdeen dad waxaanu maqalnay hadduu dhintay markii uu noolaa haddaad ka saamixi weyday, iminkaad kama saamixi kartid.
Waaya.
Qofkii oon Kaa maqan oo haddii kuloodu dhintay miyaa laga saamixi karin?
Su-aashaasina waxa weeye, qofka waxaanu maqalnaa inta uu nool yahay haddaana daynta ka saamixin, markuu dhintay kama saamixi karaysid. Hadda markuu dhintay baabu saamaxadda usii baahan yahay. Markuu labada dhintay ayuu saamaxaaddii usii baahan yahoo dee meeluu wax ka soo qaaduu iskaga kaa bixiya iyo si uu kuula kulmo midna ma jiraba. Ile markuu ifka joogo intuu kuu yimaaduu kuu soo shaqayn karaa, lacagtii kuu dhiibi karaa. Sida caqligu sheegayuu sharciguna sheegaya. Qofkani maalintuu dhintay ayuu usii baahi badan yahay in dayntii laga saamaxo oo xantii laga saamaxo oo dhibku kugu sameeyey laga saamaxo. Marka saamaxaaddu if iyo aakhiro labadaba way wanaagsantay. Su-aashaasaynu kusoo khatimayna. Waaye, ku dhaqso, kor u qaadanaa ku maqlaye.
Sheekh, waxaa weeye caruur baa dashay, xoolana ma lihi, Lacagna ma haysatid, waqlashooda ka waran?
Waaye. Qofka caruur dhala ee xoola uu ku walqalo aan haynin, walqa laguma lahaa. Wax walqaloo lagu leeyahy ma jiro. Qofka bani aadamkaa Ilaahay wuxuu kula xisaabtamaa wixii uu siiyey, waxaanu ku siinin kugulama xisaabtamayo. Aad baa u mahadsantihiin. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, cibaadada Allaha inoo sakhiro, cilmigana Allaha inoo sakhiro, walaaltinimada iyo xidhiidhka dhexdeennana Allaha wanaajiyo. Dadka inta bugta Allaha caafiyo, sida odaygan dhaawacan iyo inta la midaba intii bugta Allaha caafiyo, cudurkana caafimaad Allaha ugu bedelo. Dembigeennoo dhanna Allaha dhaafo, qulubteenna Allah isu jeediyo, magaaladana Allaha barakeeyo, magaalada Allaha barakeeyo. Mid diinta u heelan oo dadnimada ku wanaagsan oo barakaysanna Allaha ka dhigo. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamedin waaalihi wasaxbi wasalam. Subxaana rabbik.
Mar kale soo mari.
Mar kale aynu isku soo noqon doonaa insha.